الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana gaar ahaan ku dhex jirnay al asmaa lmansuuba, asmaada la kordhigay. 15 meelood haddii ismku dego waa la kordhigaa. Marka mafcuulu bihigiyaan ka soo baxno ugu horreeyey, masderkiiyaan ku dhex jirnay oo mafcuulu mutlaq hadda loola jeedo masderka nasbisan. Masderka waxa weeyaan waana la rafciyaa, waana la jaraa, waana la nasbiyaa. Marka uu nasbisan yahay, masdernimo ku nasbisan yahay, markaasa la yidhaha mafcuulu mutlaq. Marka mafcuul mutlaqu saddex inuu uqaybsamaan soo ogaanay. Qeybta ugu horeyda waxa weeyaan almu'akidu licaamilihi, waxa weeyaan mid caamilkiisa adkaynaya. Waana sheegno macnaheedu waxaa loola jeedaa masderku wuxuu tusaa intii caamilkiisa laga fahmayo kaliya. Fiiri, naxwu xafidtu waan xifdiyey adarsa casharkii, xifdan xifdin ayaan xifdiyey. Hadda ficilkii waxa weeyaan caamilku waa xafida, xafidtu taaduna waa faacil. Maxaa laga faa'iiday caamilka? Darsigii in la xifdiyey. Xifdan xifdinan xifdiyeyna intii unbaa laga fahmay, intii uu sii adkeeyey, wax kale ma faa'iideyn. Marka waxay leedahay xafidtu ficlu wa faacilu, addarsa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Xifdan mafcuulu mutlaq mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi ad leedahay. Ama waxay leedahay xifdan mafcuulu mutlaq mu'akidun licaamilihi, si aan loo garto bal nuuca uu yahay mafcuul mutlaqaan. Waxay leedahay mafcuulu mutlaq mu'akidun licaamilihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Mithaal kale, wa naxwu farixtu waan farxay biquduumika, adiga imaanshahaaga, imaatinka aad timid anu waan ku farxay, jadalan farxad ayaan ku farxay. Muxuu mithaalkan kale la soo doono? Mithaalkan kale wuxuu u keenay inuu ku tuso waxa weeye mafcuulu mutlaqa oo weliba mu'akidka isagoo ah oo caamilkiisa macnihii uu sheegay kaliya sheegayo, waxaa dhici karta inuusan caamilka ku lafdi noqon, oo waxa weeyaan ay labaa loo qaybiya isagaa keeni doona mid oo waxa weeyaan lafdi ah oo mafcuulu mutlaq lafdi ah oo caamilkiisa ayuu waxa weeyaan ku lafdiya, iyo mid aan lafdi ahayn oo waa maxay macnaha? Waa ku macno maahane, waxa weeyaan ku lafdi ma aha. Marka masderkan oo la nasbinayo mafcuul mutlaqa ah, waxaa dhacda caamilka nasbina inuusan ku xuruuf ahayn, laakiin waa ku macno. Hadda fiiri, farixa macnaheedu waa farxid soo maahan? Jadalanna iyaduna waa farxad, waa isku macno oo jadila waa farxay, waxaa la ihahdaa jadalan farxad, farixa waa farxay, faraxan farxad, waa isku macno laakiin isku xuruuf maaha. Marka waa isla meeshii waxaa leedahay farixtu waan farxay. Midkii hore wuxuu ahaa waxa weeyaan mafcuulu mutlaq oo lafdiya, macnaha caamilkiisii ku lafdiya. Kana waa mafcuulu mutlaq oo macnawiya, macnaha caamilkiisii ku macnawiya. Farixtu waan farxay, farixtu ficlun wa faacilun, biquduumi albaa xarfi jari, quduumi ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirih, quduumi mudaaf alkaafu mudaaf ilayh mabniun cala alfatxi fi maxali jari, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bifarixtu. Waxaa leedahay jadalan mafcuulu mutlaq mu'akidun licaamilihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirih. Hadda jadalantan waa mafcuul mutlaq oo ah mu'akid licaamilihi, sababtoo ah macnihii caamilku faa'iideeyey intii unbuu faaideyey, wax cusub ma faa'iideyn. Waxaa tihi farixtu waan farxay, jadalan farxad ayaan farxay. Marka jadalantan waxay faa'iideyday intii ficilku faa'ideeyo farixo aheed. Haye, wathani nuuca labaad almubayinu waa mid caddeeya linawci caamilihi, caamilkiisa nuuciisu caddeeya. Waxaa jira mafcuulu mutlaq la yidhaahdo linawci caamilihi, oo waa maxay linawci caamilihi? Waxaa loola jeedaa wuxuu tusayaa caamilkiisa waa ficilka nasbiyaye, ficilkaas suuraddiisa iyo qaabkiisa uu tusaa, ficilkaas qaabkiisa ayuu tusaa. Marka macno ka dheeraada macnihii caamilku tusay ayuu tusi. Marka waxaa la yidhaha caamilkiisa nooca uu yahay ayuu caddayn, oo ficilkan asaga ku camal falay bal hay'addiisa iyo qaabkiisu tusi. Fiiriya mithaalka aada loogu fahmi doonaa insha Allah. Wathani midka labaad almubayinu waa mid caddaynaya linawci caamilihi, naxwu axbabtu waan jeclaaday ustaadii, macallinkayga diinta i bara waan jeclaaday, xubalwaladi caruurka jacaylkiisoo kale abaahu aabiis uu jecel yahay. Hadda maxalshaahidkaan ka rabnaa waa halkee mataqaan? Caamilkii waa axbaba, axbabtu, axbabtu midkaas weeye. Haye, ustaadii waa mafcuul bih.
Ustaad waa mafcuul bihi, ya-duna mudaaf ilayh. Mafcuulu mutlaqi aawey? Xubadaas weeye. Haye, xubadaas weeye. Xubbigaas marka macnihii caamilku tuso ah ustaadka jacaylkiisa nuuca uu yahay tusay, xoogaa tafsiir kusii dar oo waa maxay? Wuxuu yidhi: axbabtu, waan jeclaad, ustaadii. Haye, jacaylkaas waa nuuceen? Ilaa jacaylku waa kala duwan yahay, waa darajaade. Xubal waladi waa caruurka jacaylkiisa, abaahu aabihiis uu jeclaada, sida caruur aabihiis u jeclaada. Marka waa mid aad u sarreeya. Marka soo ma jeedi nuuca uu yahay jacaylkaasuu fasiray. Jacaylka aan macalinkayga jecelahay nuuciisu waa midka caruur aabihiis jecel yahay, soo ma jeedid? Marka intii oo caamilku tusay un jacayl buu ahaa, ma uusan sheegin, laakiin kanaa sii fasiray oo nuuca uu yahay sii sheegay. Axbabtu ficlun wa faacilun. Ustaadii, ustaad mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla ya mutakalim. Ustaad waa mafcuul bihi, laakiin ka muuqan ma icraabki, sababto ayaa mutakalima la xiriirsatay. Isimka haddii yaa mutakalim la xiriirsado, icraabku kama muuqdo. Wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla ya lmutakalim. Ya mutakalimka meesha ka horeyda daalka lagu qadari, calaa maa qabla ya lmutakalim. Manaca min duhuuriha ishtiqaal maxali, bis ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Ustaad mudaaf wa yaa lmutakalimi damiirun mutasilun mabniyun calaa sukuuni fi maxali jarin, mudaaf ilayhi wey. Haye, xuba mafcuulu mutlaq mubayinun linawci caamilihi, caamilkiisa oo jacaylka ah nuuca uu yahay uu caddeey. Xuba mafcuul mutlaq mubayinun linawci caamili mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirih. Xuba mudaaf, alwaladi mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhirih. Marka abaadan xubidaana ku camal falaysa, u fiirso. Waxa weeye masaladaas waa inaad ogaato. Waxa weeye waxaa ku camal falaya abaadaas waa xubidaasoo xubidaasaa masder oo camal falaya. Waxa laleeyahay xubi waxa weeyaan masder yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila wa yansib lmafcuula. Faacilkii marka waa midka loo idaafeeyey, abaana waa mafcuulkiisii. Calaa kulli hal, baabkaas hadeer oo asmaada camal fasha ma rabno inaan furno, sababtoo ibtidaaiya loogu talagalay kitaabka. Adiga maxalushaahidka inaad fahamto la rabo ugugu muhiimsan waa xubidaasu waa masder, waa mafcuulu mutlaq. Haddana weliba waa nuuc gooniyaho la yidhaha mubayinun linawci caamilihi, oo caamilkiisoo axbab ah jacaylkaas nuucu yuhuu fasiray. Intaas wey muhiimadda marka inaad fahamtaan loogu talagalay. Kutubaha dambe in lagu fahmaa la rabaa asmaada camal fasha. Maxaa yeele waxoo dhan haddii qofka hal mara lagu furo, dee dhibaatay u keenin. Wa naxw waqaftu, waan dul istaagay, cafwan, waqaftu, waan u istaagay wey. Hadda tan waqaftu waxaan u istaagay lil ustaadi macalinka wuquufal mu'adabi, arday la edbiyey istaagiisa, arday edeb leh iyo akhlaaq leh oo la edbiyey istaagidiisoo kalean u istaagay. Horta bal macnahaan muxuu ula jeedaa? Ma wuxuu u jeedaa macallinku markuu yimid aan anagoo ardadiiyo u istaagnay weyneyn aan ku weyneynayno? Hadduu sidaas ula jeedo, waana sida badanaaba dhacdee oo macallimiin badan oo runtii aan aqoonta sunnada Nabi Maxamed ay yaqaaniin sala Allahu alay wasalam ay ku yar tahay, ama se aan ku dhaqmayn ayagoo yaqaan, waa siday ardada ula dhaqmaan oo ardada ay leeyihin noo istaaga. Subxaan Allah, ardada ay leeyihin noo istaaga markaan nimaadno. Hadduu sidaas ula jeedo, macnahaas waa macno baatil ah. Nabigeena suuban sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari kitaabkiisa Adab lmufradka uu ku soo saaray, oo uu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: man sarahu an yatamahala lahu rijaalu qiyaama, qofkii jecel in raggu u istaagaan, falyatabawa maqcadahu min annaar, naartuu boos ku leeyahay ha u diyaargaroob. Allahu mustacaan, nacuudu billahi min annaar. Xadiiskaas saxiixa ayaa ku soo arooray. Qofka jecel in loo istaago oo ardadii weliba amraya, kaasu naartuu boos ku leeyahay ha ogaado. Ardadana Ilaahay inay uga baqan wayuusan u istaagin macalinkooda hadduu saas ula jeedo. Saasaan ka niri macno saxa, laakiin inuu ula jeeday u badan tahay Maxamed Muxidiin Cabdixamiid oo waa maxay? Ardaygii marka soo istaag, arday kaale masaladan ka jawaaba laleeyahy. Taas waa shay mubaaxa, taas maahan xaaraan. Macalin u istaagid maahan, mogta tacliimtii kamid ta. Haye, soo istaag, sabuuradda waxaan ku qor, soo istaag, ka jawaab masaladan. Marka markii uu istaagay isagoo sida wax waalan falash falashle ma istaagine, ee si edab leh oo arday la edbiye u istaagay. Saasaan ku ugu xambaarayna. Marka waqaftu, waan istaagay, lilustaadi, macallinkii aan u istaagay, wuquufal mu'adabi, arday la edbiyey istaagidiisa. Ee aan naxwadayadii ku laabano. Waqaftu ficlun wa faacilun wey, caamilka camal falayaa oo ficilka maanta waqafo weeye. Lil ustaadi jaaru majruur weeyo, waqafay ku tacalluqday. Mafcuulu mutlaqi aawey? Wuquufadaas wey, wuquufadaas wey. Soo ma jeedid? Wuquuf marka maxay faa'iideyday? Waxay faa'iideyday macnihii caamilku faa'iideeyey Macna xoogaa ka dheeraada way sii bayaaniday oo waa maxay? Awal ustaadkaygiyaan u istaagay, sidii cunug mutakabira miyuu u istaagay? Sida cunugaan akhlaaq lahayn miyuu u istaagay? Nuuc lama sheegin. Laakiin fiiri, mafcuul mutlaqaanu nuuciyu sii caddeeyey istaagga nuuciisii. Wuxuu ku yidhi arday edab iyo akhlaaq leh ayaan usoo istaagay, anoo miiskii tuurin oo kursigii ku istaaginoo waxa weeyaan mid iga sokeeya aan kusoo dhicin, tartiib aan usoo istaagay. Marka la yidhi soo istaag, arday edable. Marka wuxuu caddeeyey nuuca uu yahay istaagidaasu. Kaasoo kale waxaa laleeyahay mubayinun linawci caamili. Maxaa yeelay caamilkii waqafo ahaa oo istaagkan u istaagay ahaa, macnihii uu tusay macno ka dheeraaduu tusay oo qaabku u istaagay tusay, qaabkii uu istaaggaas u dhacay ayuu tusay. Kaasaa waxa la yidhaha mubayinun linawci caamili, caamilku qaabku u dhacay ayuu tusay. Waqaftu waan istaagay lilustaadi, hay qaabkaad u istaagtay oo istaagidaan u dhacday, wuquufalmu'adabi, arday la edbiyey istaagidiisa. Waqaftu ficlun wa faacilun lilustaadi allaamu xarfu jarin, ustaadi alustaadi ismun majruurun bilam wa calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri, aljaaru walmajruur mutacalliqun biwaqaftu. Wuquufa mafcuulu mutlaq mubayinun linawci caamilihi, mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirih. Wuquufa mudaaf almu'adabi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala akhirih. Haye, wuquufadaas marka mafcuul mutlaq way saasa loo nasbi. Wathaalithu nuuca saddexaada mafcuul mutlaqa ka mid a almubayinu waa mid caddaynaya lilcadadi, ey licadadi caamilihi. Maxaa loola jeeda caamilkiisu caddaynaa? Waxaa loola jeedaa caamilku inta goor uu ficilkan sameeyey, faacilku inta goor uu ficilkan sameeyey ayuu caddayn. Caamilkiisu caddayna waxaa loola jeedaa meeqa goora ficilkaanu soo fuli oo faacilku sameeyey, ma maruu sameeyey, ma labuu sameeyey, ma saddexuu sameeyey, ma ka badanuu sameeyey. Inta goor oo faacilku ficilkan sameeyey ayuu caddaynaa. Mubayinun licadadi caamilihi yaa la yidhaha. Mubayinun lilcadadi wuxuu la jeedaa mubayinun licadadi caamilihi, caamilkiisoo ficilkaa tiradiisu uu caddaynaa inta goor uu dhacay oo faacilku sameeyey. Naxwu darabtu waan garaacay alkasuula wehsi badanihii darbatayni, laba gooraan garaacay, laba jeedalan ku dhifto bal in wehsidaanu ka tagto iyo shaydaanka saaran, soo ma jeedid? Haddaba darbataynidaas wey mafcuul mutlaqi. Aawa caamilkiina? Darabtu darbi garaacidda wey, khalaas. Marka garaaciddu meeqa gooray dhacday taasuu faa'iideynaa masderkan. Wuxuu noo faa'iideeyey garaaciddu laba gooray dhacday. Ha, wuxuu faacilku garaaciddan sameeyey waa laba goor, soo macno ka dheeraada macnihi caamilka maaha. Ha, waa tira ahaan intay dhacday. Darabtu ficlun wa faacilun alkasuula mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Waxa weeyaan darbatayni mafcuulu mutlaq mubayinun licadadi caamilihi, licadadi caamilihi mansuubu calaamatu nasbihi. Calaamatu nasb maxaan ka dhigaynaa? Waa muhane. Wa calaamatu nasbi alyaa dhe, muhane ila ya lagu nasbiyaa. Wa calaamatu nasbi alyaa almaftuuxu maa qablaha almaksuur maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanan maa naba fi xarfin can xaraka. Waxaad tidhaahdaa wa nuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, wa naxwu darabtuhu ninkii waan garaacay. Haye, darabtuhu ninkii waan garaacay halaatha darabaatin, saddex garaacidaan garaacay. Fiiri, darabtu ficlan waa faacilun, haadaas hadee waa taqaana damaa'irti mutasilka ahayd wey, walaha damiiru mutasil mabniyin cala dami fi maxali nasbi mafcuul bihi wey. Halaatha darabaatin wey mafcuul mutlaqi. Fiiri, caamilkii waa daraba. Maxay faa'iidey halaatha darabaatin? Garaacidan inta gooro ay dhacday waa saddex. Halaatha darabaatin mafcuul mutlaq mubayinu licadadi caamilihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Daraba halaatha mudaaf darabaatin mudaaf ilay majruuru calaamatu jari kasratu daahiratun cala aakhirihi ayaad leedahay. Haye, anwaacu mafcuuli mutlaq, mafcuulu mutlaqa nuucyaalkiisa. Hadeer ba haddee saddex inuu nooc yahay waaba uu noo soo sheegay, soo ma aha? Saddex haddana qaab kale loo qaybin. Markaan hore waxaa loo soo qaybiyey macnaha uu tusayo marka la fiiriyo. Ha, macnaha uu tusayo marka la fiiriyo saddex u qaybsamaa. Haddana mar kale maxaa loo qaybin oo laga fiirin? Xagga lafdigiisa, ficilka ma waafaqsanyo mase ma waafaqsana, oo ficilka ma ku xuruufa mase ku xuruuf maahana, haddana looga fiirina. Markaasaa mar kale la qaybina. Mafcuulu mutlaq maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi mafcuuliyaalka kale fiiri, waxaa la daba dhigaa ama jaaru majruur ama daraf. Mid waxaa laleeyahay mafcuulu bihi aa laleeyahay. Fiiri, mafcuulu bihi waxaa lagu xiro lagu qeyday jaaru majruurkaas oo bihi ah. Mid waxaa laleeyahay, waa arki doonaahay, mafcuulu lahu, jaaru majruurkaasaa lagu xiri doonaa, waa noo soo socdaa. Mid waxaa laleeyahay mafcuulu fiihi, waa noo soo socdaa insha Allah, baabkanuuba noogu xigaaba, waa darafka oo fiihi yaa lagu qaydino jaar majruura. Mid waxaa laleeyahay mafcuulu macahu, darafkaasaa lagu qayday, waa noo soo socdaa asna insha Allah. Marka fiiri, kuwaasoo dhan maxaa lagu wada qayday? Waxaa lagu wada qaydayaa ama jaar majruur ama daraf.
Kan waxba lagu qaydi maa, mafcuul a la iska yihahdaa. Masderkaa nasbisan mafcuulu mutlaqa la yihahda, isaga waxba laguma qaydin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: wa huwa mafcuul mutlaqu qismaani, laba qaybood weeye: lafdiyun, mid lafdi loo nisbeeyey, haye, iyo wa macnawiyun, mid macno loo nisbeeyey. Maxay kala yihiin? Isagaa kuu sheegina, dhegayso. Wuxuu ku yidhi: fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu, mafcuulu mutlaqa lafdigiisu, lafda ficlihi, ficilkiisa nasbiyo ka horeeya lafdigiisa hadduu waafaqo, fa huwa mafcuulu mutlaqaasu lafdiyun, lafdi mid loo nisbeeyey wey. Fa in waafaqa, hadduu waafaqo, lafduhu, hada mafcuul mutlaqa u celi, mafcuulu mutlaqa lafdigiisa, xuruuftiisa wey lafdiga, lafda ficli, ficilkiisa xuruuftiisa hadduu waafaqo, fa huwa mafcuul mutlaqaasu lafdiyun, waa lafdi mid loo nisbeeyey. Naxwu qataltuhu, waan dilay ninkii gaalka ahaa, qatlan dilid. Fiiri, qataltuhu, gaalkii waa dilay. Qataltuhu waaxid hayba soo looma celiyo, hal gaal celi adiga de muslim awlaadan dilayni, muslim haddaad tahay. Qataltuhu, gaalkiiyaan dilay, qatlan dilid dhe. Haye, fiiri marka maxalshaadku waa maxay? Qatlantaan, qatlantaanu waa mafcuul mutlaq, waana ku xuruf qataltudii hore. Qatala iyo qatlan soo isku xuruf maaha. Qatala saddex xaraf ee qaaf iyo ta iyo laam. Qatlanna waa saddexdii xaraf. Qatala wey ficilka, ilaa tadaas dambe waa faacile, soo ma jeedid? Qataltu ficlun waa faacilun, walhaa mafcuulu bihi dheh. Qatlan mafcuulu mutlaq muakidun linawci, muakidun licaamilihi, mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Haye, halkaas waxaan ku ogaanay mafcuulu mutlaqa oo muakidka ah. Haye, mafcuul mutlaqa muakidka horaan usoo ogaanay inuu muakid yahay, laakiin hadda maxaan ogaanay? Mafcuul mutlaq oo lafdiga ah dheh. Ha, inuu muakid yahay oo qatlan taan oo kale dee horaan usoo ogaanay taas, laakiin meeshaan waxa aan rabno inaan ku ogaano waa maxay? Mafcuul mutlaqa noocan in la yidhahdo lafdi isagoo macnawiyu raba inuu keeno. Fiiri, mafcuul mutlaq macnawi horena waan usoo aragnay. Wuxuu ku yidhi: waa in waafaqa, hadduu waafaqo, macnaha faacilkii waafaqalkaad u celin, waxaad u celin lafduhu, mafcuul mutlaqa lafdigiisa, xuruuftiisa. Waa in waafaqa, hadduu waafaqo xuruufta mafcuul mutlaqa macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa, ku lafdi maaha laakiin waa ku macne. Waa in waafaqa mafcuul mutlaqi u celi. Waa in waafaqa mafcuul mutlaqi, hadduu waafaqo, macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisa, duuna lafdihi, xuruuftiisa ka sokay, ku xuruuf maaha laakiin waa ku macne, fa huwa, huwada halkaad u celin, mafcuul mutlaq u celi. Fa huwa mafcuulu mutlaqi macnawiyun, kaas macnawiya la yihahda. Wadalika mithaalki naxwu jalastu, waan fariistay, qucuudan, fariisasho. Fiiri hadda caamilkii aawey? Waa jalasa. Mafcuul mutlaqiina aawey? Waa qucuudan. Hay, qucuudka iyo jalasa ma isku xuruufa? Wax shaqaa iskuma isku xuruuf maaha, waad ujeedaa, laakiin waa isku macno. Oo qucuudan oo mafcuul mutlaqa waxay ku macno tahay juluuska. Hay, waxaa leedahay jalastu ficlun wa faacilun, qucuudan mafcuulu mutlaq muakidun licaamilihi, muakidun licaamilihi aad leedahay, muakidun licaamilihi, mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Waaye, waxaa leedahay wa qumtu, waan istaagay, wuquufan istaagid. Qumtu, waan istaagay, wuquufan istaagid. Fiiri, qaama wey ficilku. Qumtu hadda ta'daan lala xiriiriya sidaan ka dhigtay ee qaama wey ficilku, kaasuna waa waqafa. Wuquufan waxay ka timid waqafa, wuquuf. Marka fiiri, caamilkii waa qaama, masderkan marka wuquuf ah ku xuruuf ma aha, so uma jeedid? Ku xuruuf ma aha laakiin waa ku macno. Qumtu, waan istaagay, wuquufan istaagin, waa mafcuul mutlaq markaas oo macnawiya. Qumtu ficlun wa faacilun, wuquufan mafcuulu mutlaq muakidun licaamilihi, mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhiri. Waa ku marka macne, marka waxaa leedahay macnawi way. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaas wixii shabuug intaan kaliya ag taagnaane. Masder kasta oo ficilkiisa aan ku xuruufayn laakiin ku macnaa waxaa la yihahdaa macnawi. Mid alla midkii ficilkiisa kuna lafdiga kuna macnaana lafdiyaa la yihahdaa. Mid alla masderkii ficilkiisa kuna lafdiya kuna macnaa lafdiya la yihahda. Masder kasta oo ficilkiisa aan ku xuruufayn laakiin ku macnaana maxaa la yihahdaa? Macnawi. Wa aqul, waxaan ku leeyahay Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid: yanqasimu lmasderu, masderkii waa qaybsamaa, alladii masderka yunsabu la kordhigaa calaa annahu mafcuul mutlaq inuu yahay lagu kordhigaa. Masderka loo kordhigaa inuu yahay mafcuul mutlaq waa qaybsamaa ilaa qismayna, laba u qaybsama. Yanqasim waa qaybsamaa, waa yahay, almasderu, masderka, alladii masderka yunsabu la kordhigaa calaa anahu asagu mafcuul mutlaq inuu yahay lagu kordhigaa, ilaa qismayna, laba qaybood u qaybsamaa. Alqismu alawal, qeybta hore, maa shay wey yuwaafiqu waafaqaya alficla, ficilka, ficilkii annaasiba kordhigay, lahu asaga kordhigay uu waafaqin. Halkuu ka waafaqin? Fii lafdi, xuruuftu ka waafaqin. Bian yakuuna, maxaa loola jeedaa xuruuftu lafdigu ka waafaqin? Lafdigu ka waafaqin kuusii fasirin.
Wuxuu ku yidhi bian yakuuna waaba inuu noqdo mafcuul mutlaqi mushtamilan mid kulansaday calaa xuruufi ficilka xuruuftiisii, waa in xuruuftii ficilku isaga ku dhex jirto. Wa fii macnaahu, waana inuu ku macno yahay ayda noqoshe. Maxaa loola jeeda wa fii macnaahu? Haye, wuxuu ku yidhi lafdigii ficilkii waa ku waafaqay. Maa yuwaafiqu waa wax ku waafaqaya alficla ficilkii annaasiba lahu asaga kordhigay fii lafdigii ku waafaqay, fii lafdigii ku waafaqay. Maxaa loola jeedaa? Bian yakuuna waa inuu noqdo mushtamilan mid kulansaday. Bian yakuuna halkaad u celin isimka yakuunu mafcuulu mutlaq u celi. Bian yakuuna mafcuulu mutlaqu waa inuu noqdo mushtamilan mid kulansaday calaa xuruufi ficilka xuruuftiisii. Wa fii macnaahu yuwaafiqda ku tacalluji. Wa fii macnaahu ficilka macnihiisana waa inuu ku waafaqa ayda noqoshe. Siduu lafdiga ugu waafaqay macnahana waa inuu ugu waafaqa. Maxaa loola jeeda macnaha waa inuu ku waafaqo? Bian yakuuna almacnaa macnuhu waa inuu noqdo macnaha almuraadu looga jeedo min alficli ficilka, macnaha ficilka looga jeeda waa inuu noqdo huwa almacnaa macnaha almuraada loola jeedo. Muraadu aan kii hore niri, tana muraada aad leedahay, adaa lagaa rabaa qaabkaan u kala saarayno. Bian yakuuna almacnaa macnuhu waa inuu noqdo macnaha almuraadu looga jeedo min alficli ficilka huwa almacnaa macnihii waa inuu noqdo macnaha almuraada looga jeedo min almasdari masderka. Waa khabaru yakuunu, saasaanu kordhigay. Waa in macnaha ficilka looga jeedo macnaha masderka looga jeedo isku macno noqdo, macnaha waa inuu ku waafaqo, saasaa loola jeeda. Wadaalika kaasu naxwu qacadtu waan fariistay qucuudan fariisasho. Haddaba fiiri, qacada xuruufteedu waa saddex, qaaf iyo cayn iyo daal. Saddexdii xaraf masderkan ma ku jirtaa? Qaaf iyo cayn iyo daal, iska daa xarafka dheeraadka, saddexdiiba waa ku jiraan. Khalaas, horta lafdiga waa ka waafaqay. Ilaa lafdiga inuu ka waafaqo waxay ahayd xuruuftii ficilku inay ku jirto meesha. Macnihiina waa ka waafaqo, waa fadhi fadhi. Qacadtu ficilun waa faacilun qucuudan mafcuulu mutlaq mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhiri. Wa darabtu waan garaacay darban garaacid waa la mid, soo ma jeedid? Daraba saddex xaraf ahayd, darban saddexdii xaraf wey, soo ma jeedid? Macnihiina waa garaacid iyo garaacid, waa kaasa. Wa dahabtu waan tegay dahaaban tegid. Dahaba waa saddex xaraf, daal iyo ha iyo ba. Saddexdii ma ku jiraan mafcuul mutlaqa? Way ku jiraan daal iyo ha iyo ba. Khalaas, waa kaasa midkan ah waxa weeyaan mafcuul mutlaqa lafdiga waa kaasa. Waxaan o dhanna waa mu'akidun licaamili hadda miaaladan iyo wamaa ashbaha dalik wixii shabaha. Waalqismu thaani qismiga labeeya maa shay weeye yuwaafiqu waafaqa, maa mafcuul mutlaq weeye yuwaafiqu waafaqa alficla ficilkii annaasiba lahu asaga kordhigay fii macnaahu macnihiisu ku waafaqa. Walaa yuwaafiqhu ficilkiisa ku waafaqi maa fii xuruufi xuruuftiisa. Bian takuuna waaba inay noqoto xuruufulmasderi masderka xuruuftiisu hayra xuruufilficli ficilka xuruuftiisi midaan ahayn, ficilka xuruuftiisi midaan ahayn iska noqonba, laakiin macnihi waa isku mid. Wadaalikaasu naxwu jalastu waan fariistay qucuudan fariisasho. Fiiri hadda jalasa iyo qucuud isku xuruuf maaha, laakiin waa isku macna, waa fadhi fadhi. Marka waxa weya waxaad weeyaan jalastu ficlun faacilun qucuudan mafcuulu mutlaq mansuub, mafcuulu mutlaq weliba waa mu'akidun licamili mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Waxaa leedahay waa masder, waxaad leedahay kanu waa mid macnawiya wey, mafcuul mutlaqaan waa macnawi, saasaad leedahay. Fa ina macnaa jalasa, jalasa macnaheedu huwa macna alqucuud, fadhiga macnihiisa wey, waa isku macno. Walaysad laakiin xuruufulkelimatayni labada kelimo waa ficilka iyo masderka, labada kelimo waa jalasta jalasa iyo qucuud. Walaysa xuruufulkelimatayni labada kelimo xuruuftoodu waaxidatan isku mid maaha. Haye, wa mithlu dalika kaas waxaa la mid ah farixtu waan farxay jadalan farxid. Fiiri, farixa iyo jadalan waa isku macno, waa farxad iyo farxad, laakiin isku xuruuf maaha farixa iyo jadal. Waa kaasaa mafcuulu mutlaq macnawiya kaasaa la yidhaha. Farixtu ficlun wa faacilun jadala mafcuulu mutlaq muakidun licaamilihi mansuub. Wa darabtu waan garaacay hu ninkii lakman feer, feeraan kusii daayay. Lakman gacanta saas iskugu qabato faraha u laabto inaad kusii daydo wey, soo ma jeedid? Daraba iyo lakman isku xuruuf maaha, shaqa iskuma le xagga xuruufta, laakiin waa isku macno. Inaad feer kusii daydo inaad garaacda soo isku mid maaha, labadiiba waa un garaaci. Marka waxa weyan kaasoo kale waxa la mafcuulu mutlaq oo macnawiya. Darabtu ficlun waa faacilun walaha mafcuulu bihi wey, lakmana mafcuulu mutlaq wey, mu'akidun licaamili mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhiri. Wa ahantuhu ninkii waan ihaanaystay ixtiqaaran liidid aan liidayo. Fiiri, ahaana iyo waxa weeyaan ixtaqara, soo ma jeedid? Axqaraan rabaa, axqara waa liiday iyo ahaana waa ihaanaystay, waa isku macno. Qofkan waa liido, waa yasay iyo waa xaqiray, waa isku macno. Waa ahaana waa ihaanaystay, axqara waa liiday, waa isku macno.
Laakiin isku xuruuf ma aha. Waa kaas. Wa qumtu waan istaagay, wuquufan istaagay. Wa qaama waa istaagay, waqafa waa istaagay. Fiiri, macnihi waa isku miduu kuleeyahy, laakiin xuruuftii shaqa iskuma leh. Iyo wamaa ashbaha dalik, wixii shabaha. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam uu ku yidhi. Tamriinaad aan carabka kuu mariyo su'aalihii aad ka soo shaqay lahayd berri. Wuxuu ku yidhi: ijcal yeel kula ficlin ficil kasta oo min alafcaali afcaasha ka mid a afcaasha alaatiyata imaanayda fii jumlatayni laba jumlo geli, labadaas jumlo oo mufiidatayni faa'iideynaya. Wahaati la imow likulli ficlin ficil kastaba bimasderihi masderkiisa inaad ula timaad baa lagaa rabaa. Mansuuban xaal yahay mid la kordhigay calaa annahu mafcuulu mutlaq inuu yahayna lagu kordhigay, mafcuul mutlaqaasoo mu'akidun adkaynaya licaamilihi maratan mar, wa mubayinun caddaynaya linowcihi maratan ukhraa mar kale. Marna inaad isagoo mu'akida la timaado, marna mubayin linowci caamilihi. Xafida waa xifdiyey, shariba waa cabay, laciba waa cay. Xafida waa xifdiyey xifdan soo maa, shariba waa cabay shurban, laciba waa cayaaray laciban cayaarid soo maa. La imow aduu kala badbedel. Istakfara ilaahay u dambi dhaaf weydiistay. Baaca waa gaday alaabtii, isagaa badeecadii iska wareejiyo lacagtii la wareegay. Saara waa socday. Waxaas mafcuul mutlaqyadoodii inaad keentaa laga rabaa, iyagoo marna mu'akid qaarna ah, qaarna mubayin linowc caamilihi uu yahay. Ijcal yeel kula smin isim kastoo min alasmaa ismaada ka mid a alaatiyati imaad doonta mafcuulan mutlaqan ka dhig fii jumlatin mufiidatin, jumle wax faa'iideynaan inta keentid, inta dhistid mafcuul mutlaq uga dhig asmaadan. Xifdan xifdinu xifdiye, laciban cayaarid, haadi'an deganaan, baycalmudari qof dhibaataysan beeciisan alaabta iska gada, waa iska xaraash maahane waxa way qiimahooda laygama siisan wey. Sayran socod ayaan socday sariican deg deg ah. Saharan soo jeed ayaan xalay soo jeeday tawiilan dheer. Qadbata asadi libaax siduu u caroodaan u carooday. Wathbata namiri shabeelka bootintiisaan booday. Iqtisaaran soo gaabinaan hadalkii soo gaabi. Adaa laga rabaa hadee waxa weyan waa mafcuul mutlaqyaal kaliya, laakiin ficil iyo faacil inaad u yeesho. Dac dhig mafcuulan mutlaqan mafcuul mutlaq munaasiban u munaasiba fii kulli makaanin meel kastoo min alamkinati meelaha ka mid a alkhaaliyati banaan alaatiyati maa doonta. Yakhaafu caliyun waa cabsana khawfan cabsi. Dahara albadru dayixiyaa muuqday duhuuran muuqasho. Yahuurulbarkaanu foolkaanihii wuu kacayaa thawran kicitaan. Utruk ilhadara hadalka baadilka macno la-aanta iska daa, tarkanka tegid ka tag. Haye, tajanab ilmazaxa kaftanka ka fogow, tajanuban ka fogaasho dheh. Haye, hallat ilmirjalu digsigii waa karkartay, digsigii waa karkaray oo biyihii marka dabka la saaro wuu karay. Halyan karid dheh amase halayaanan karid dheh, labada waa la yidhahdaa. Faada nahru webigii waa qulqulay, waa biyo keenay. Faydan biyo keenid wa fayadaanan biyo keenid dheh, daadka tirada badan faydaanaad soo lama yidhahdo, biyaha khatarta markay soo rugmadaan. Haye, saraka tiflu caruurkii waa qeliyo waa booyey. Suraakhan dheh, suraakhan ama waxaad tidhahdaa sariikhan, labada waa noqotaa. As'ila: maa huwa almasderu masder muxuu yahay? Maa huwa mafcuul mutlaqu mafcuul mutlaq muxuu yahay? Ilaa kam qismin meeqa qaybado yanqasimu qaysama almafcuul mutlaqu min jihati maa yuraadu minhu, macnaha looga jeedo marka la fiiriyo imisu u qaybsamaa? Waa saddex meeshay ahayd, ogow ku laabo. Ilaa kam qismin meeqa ayuu yanqasimu u qaybsamaa almafcuul mutlaqu min xaysu muwaafaqati waafaqidiis marka laga fiiriyo licaamilihi uu waafaqa xagga xuruufta iyo macnaha, iyo wacadamiha waafaqid la-aanta marka laga fiiriyo meequ u qaybsamaa? Hadaa la rabaa inaad ku laabato kasoo jawaabto. Mathil mithaali bihalaathati amhila saddex mithaal lilmafcuul mutlaq u mithaali, mafcuul mutlaqaasoo almu'akid adkaynaya licaamilihi. Mathil mithaali bihalaathati amhila saddex mithaal lilmafcuul mutlaqi u mithaali almubayini caddaynaya linawci caamilihi, linawci caamil caamilka noociisa. Mathil u mithaali bihalaathati amhila saddex mithaal limafcuuli mutlaq lilmafcuuli lmutlaqi mafcuul mutlaq almubayini caddaynaya lilcadadi licadadi caamilihi. Mathil u mithaali bihalaathati amhila saddex mithaal u mithaali limafcuulin mutlaqin mafcuul mutlaq mafcuul mutlaqaasoo mansuubin la kordhigay bicaamilin caamil lagu kordhigay min lafdi ku lafdiya. Wa bihalaathati amhila saddex mithaalna waxaad u mithaalidaa limafcuulin mutlaqin mafcuul mutlaq mansuubin lagu kordhigay bicaamilin min macnaahu ku macnaa. Halkaasna waxaan uga gudubnay mafcuul mutlaqi. Darfu zamaani darfu zamaan iyo wa darfu lmakaani darfu makaan, haadaa maxaluhumaa waa maxalkoodii. Halkan waxaan ku baranaynaa darfu zamaan waxa la yidhaha ama darfu makaan, labadaas waa labo, darfu makaan iyo darfu zamaan, labadiiba halkaana insha Allah ku baranayna. Basriyiinta magacaas ku magacaaba darfu zamaan iyo darfu makaan, laakiin kuufiyiintu magac kale u yaqaaniin. Maxay u yaqaaniin? Mafcuulu fiih ay mid walba u yaqaaniin. Marka labada magac inay isku mid yihiin oo isku shay ku dhacayaan ee laba istilaaxoo qolana basriyiintu leedahay qolana kuufiyiintu waa inaad kala garataa. Istilaaxna waxaa leh waxa weya basriyiinta waa darfu zamaan iyo darfu makaan, mafcuulu fiihina istilaaxaasna waxaa iskale kuufiyiinta. Waaya, qaala wuxuu yidhi Ibnu Ajrumi: Baabu darfi zamaani, haadaakanu baabu darfi zamaani wa darfi lmakaani, darfu zamaankii iyo darfu makaankii baabkoodii weeye. Haye, darfu zamaankii hormarina. Maxaa la yidhaha darfu zamaan? Darfu zamaani, darfu zamaan huwa alismu, isim weeye. Isimkaas huwa ismu zamaani dhe, ismu zamaan weeye. Ismu zamaankaasoo almansuubu la kordhigay bitaqdiiri fii, bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaheedoo lasoo qadaro lagu kordhigay. Wuxuu ku leeyahay horta darfu zamaan inuu kuu qeexo weeye. Wuxuu ku leeyahay waa magac zaman tusaya, zaman magaciis weeye oo kor dhigan oo haddana ku tusaya macno ku dhex jirida. Saddexdaas shay waa inaad heshaa. Horta koo waa magac zaman koo, waana inuu kor dhigan yahay, waa labo. Macno ku dhex jiridana waa in laga fahmaa oo ficil dhexdiisa dhacay waa in la sheegayo. Saddexdaas hadaad aragto darfu zamaan gacantaad ku hayda, laakiin saddexdaas maskaxdaadu ma qaada. Wuxuu ku yidhi darfu zamaani huwa ismu zamaani, waa zaman magaciis, ismu zamaankaasoo almansuubu kor dhigan, ma ahan mid hoos dhigan, mid kor mid godanna ma ahan. Haye, bitaqdiiri fi, fi waa inaad fahamtaa macnahay faa'iida jirta. Xay ahayd darafnimo, shay shay ku dhex jira soo ma tusi jirin. Wuxuu kula jeedaa fiidii laftirkeedii maaha, waa macnihii fiida. Ee fiidi hadday isimkay gasho lama kor dhiga, waa la hoos dhigaa. Isimka oo waarta fii gasho waa la hoos dhigaa, lama kor dhigo. Hadda fiida wuxuu ula jeedaa bitaqdiiri macnaa fiiyu kula jeedaa. Macnihii fii tusi jirtay muxuu ahaa? Sow darfiya ma tusi jirin fiidu? Ku laabo kitaabka awalkiisii, shay ku dhex jirid soo ma tusi jirin? Khalaas, isimkan zamaankoo kor dhigan waa in laga fahmaa in wax dhexdiisa ku dhaceen, ficilaa dhexdiisa dhacay. Intaas waa in laga fahmaa. Intaas daad aragto darfu zamaanaad haydaa. Mithaaladii hadda ismu zamaanyuu kuu mithaalin, tusaalayaalkiina sharaxaa keeni doona ayadoo camal galeen. Naxwi wuxuu ku yidhi alyawma oo kale, maalin. Sow ismu zamaan maaha? Yoom magaciisa. Aye, kulli waxaan aad u sharxi doona marka sharaxaan ku dhex sharxayna maahane matniga oo dul marayna meeshaan. Alyawma maalin, alleylata habeen, qudwatan aroortii, bukratan subaxdii, isku waqti, saxaran waqtiga oo aroortiihoo habeenka qeybtiisa dambaa, hadan berri, catamatan fiidka hore, habeenka qeybtiisa hore, sabaaxan subax, masaa'an galab, abadan weligeed, amadan weligeed, xiinan waqti, iyo wamaa ashbaha daalika wixii shabaha. Kulli isagaa sharxi doono, sharxa aada ugu fiirso. Wa aquulu waxaan leeyahay, ku yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid, addarfu waad reebaysaa ra'da, darfi aad leedahay. Addarfu daraf macnaahu macnihiisa fi luqati xagga luqada alwicaau weel wey. Horta sideedaba daraf haddaad maqasho luqa carabiya waa weel, waa wax wax ku dhex jiraan. Haye, walmuraadu ujeedada bihi daraf loola jeedo fii curfi nuxaati naxwooleydo caadadooda almafcuulu fiihi wey. Haddaad daraf laakiin maqasho naxwooleyda curfigooda istilaaxa waxay u yaqaaniin daraf waa mafcuulu fiihiga, mafcuulu fiihiga wey. Horaan kugu sheegay mafcuulu fiihi iyo daraf inay basriintiiyo kufidnu kala isticmaalaan. Wa huwa mafcuulu fiihigii nawcaani laba nuuc weeye. Alawalu kan ugu horeeya darfu zamaani weeye, wathani ka labaadna darfu makaani weeye. Mid walba baabkiisuu ku imaan. Hadda darfu zamaanu bilaabay. Amaa darfu zamaani, darfu zamaan maxaa la yidhaha? Fa huwa darfu zamaan cibaaratun ka warramid weeye can ilismi laga warramo alladii isimkaasoo yadullu kutusaya calaa zamaani. Horta taas waa inaad qabsataa, waa isim zaman kutusaya, waqti kutusaya. Ko isimkaasoo al waxaa tira zamaankaasoo almansuubi la kor dhigay, waa inuu kor dhigan yahay. Hadduu godan yahay, hadduu hoos dhigan yahay, daraf lama yidhahdo. Waa laba shay. Maxaa lagu kordhigay? Fiiri macnihii saddexaad uu kuu sheegay oo ku dhex jiridda ah. Bilafdi waxaa caamilu ahoo kordhigaya bilafdi, lafdiyaa lagu kordhigay, lafdiga addaali tusaya calal macnaa macnaha, macnaha alwaaqici dhacay fiihi zamanka dhexdiisa. Meeshaas nusqooyinka waxaa ku qoran cala alwaaqici dalika almacnaa fiihi, dalika almacnaa laa macnaa lahu, dalika almacnaa meeshaan loogama baahna. Waxaa dhici karta naasikiinta kitaabka soo nasqiyey in qalad ay qoreen inay tahay, sababtoo ah lafdi tarkiibkan oo kale ayaa darfu makaanka noogu imaan doona, mana ku jirto waxaas. Sida saxdaana waa sidaas. Marka waxaa leedahay cala almacna alwaaqici fiihi dalika macnaa waa iska tuuri, sidaas weeye. Wallahu aclam, sida sawaabkaanu saasaan u arkaa. Waxaad leedahay marka inay khadda oo xagga madbaciga tahay, sidaasay ila muuqataa, wallahu aclam. Waxa weeyaan marka wuxuu ku yidhi u fiirso, maxaa la yidhaahdaa darfu zamaan? Wuxuu ku yidhi darfu zamaan waxaa la yidhaahdaa isim oo ku tusaya zaman kow, oo waxa weeyaan kor dhigan labo. Maxaa lagu kordhiga caamil ah? Bilafdi, lafdiga addaali ku tusaya calal macna alwaaqici macnaha dhacay fiihi zamanka dhexdiisa.
Macnaha zamanka dhexdiisa dhacay lafdiga ku tusaya, lafdigaasaana caamil u ah. Marka waxaad fahamtay waa isim, waana kor dhigan yahay, in dhexdiisa wax dhaceenna waa uu tusaalaynaya. Caamilna waxa u ah lafdiga ku tusaya macnaha ku dhex dhacay. Mithaalkay aad insha Allah noogu caddaa doontaa. Wuxuu ku yidhi bimulaaxadati macna fi fiidan in macnaheeda loo jeedo kutusaa. Bimulaaxadati macnaa fi, maca mulaaxadati macnaa fi, ayadoo macnihii fiidu tusi jirtayna meesha laga fiirinayo, oo waxaa la rabaa shay shay ku dhex jira in isimkaasu ku tuso macnihii ila fiidu tusi jirtay kaasu ahaaye. Fiidii addaalatis, macnihii ay fiidu tusi jirto sii caddayna. Fiidii addaalati tusi jirtay cala darfiyati, weelnimada tusi jirtay, weelnimada wax wax ku dhex jira tusi jirtay. Wadaalika kaasu mithlu qowlika, waa hadalkaagoo kaloo tidhaahdo sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ahaan soomay. Halkan waa inaan dul istaagno marka oon saddexdii shay oon soo sheegay ka fahmno. Horta isim waxa la yidhahdaa waa inaan helno yowmadaas weeye. Sumta iyadu waa ficil iyo faacil, xagga iska dhig. Yowmadaas weye, sow isim maahan? Ko oo weliba ismi zamaan soo maaha? Ilaa yoom waqtigu tusa soo maaha? Qoraxdu markay soo baxdo ama fajarka saadiqa markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacdo, sow yowma, sow waqtigaas tusi maa? Horta ismu zamaanin waa kaasa yowm ko, waana kor dhigan yahay. Labo, haddana yoom maalinkaas dhexdiisa, waqtigaas dhexdiisa wax dhacayaa jira, oo waa maxay? Waa soonka. Soonka ku dhaca sow waqtigaas marka fajarka saadiqa dhasho, subaxu dhasho, ilaa qoraxdu ka dhacday, waqtigaas dhexdiisa sow soomku ma dhicin? Khalaas, darfu zamaan haddaad maqasho waa kaasa. Haye, yaa caamil u ah marka yowmadan? Hadda waxaa caamil u ah lafdiga na tusay macnaha oo zamankan ku dhex dhacay. Macnaha zamankan ku dhex dhacay soon soo maahan? Yaa na tusay? Sumtudaa na tustay. Haddaba ficilkaas saama ah ayaa yowmadan nasbinaya oo caamil u ah. Icraab: sumtu ficlan waa faacilun, yowma darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhiri. Saas leeda. Yowma darfu zamaanin waa ismu zamaan, mansuubun waa la kordhigay cala darfiyati zamaniya, darfu zamaannimadaa lagu kordhigay, wa calaamatu nasbihi, kordhigiisa calaamadiis alfatxatu daahiratu cala akhiri. Yowma mudaaf, alithniini mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jari kasratu daahiratu cala akhiri. Sumtu waan soomay yowma alithniini, yowma alithniini wey meeshu, yowma alithniini, maalinta isniinta dhexdeedaan soomay. Fiiri asaga, fiiri markaa shaarix intaan hadda kuu sheegu raba inuu kuu caddeeyo. Wuxuu ku yidhi fa ina yowma alithniini, yowma alithniini lafdiga ah darfu zamaanin weeye, mafcuulu fiihi weeye, waa labadii magac oy u kala yiqiinan kufiinta basriintu. Wa huwa yowmulithniin mansuubun, waa la kordhigay. Yaa caamil u ah? Biqowlika sumtu, sumtuda dhihidda aad tiriyaa kordhigtay. Wa haada alcaamilu, caamilkan oo sumtu ah, wa haada alcaamilu, caamilkan oo saama ah, waa sumtuda lafdigaas, daalun asagaa tusay calaa macnan macno. Daalun waa mid tusay dheh calaa macnan macno, oo muxuu yahay macnuhu? Wa huwa macnaha uu tusay asyaam, waa soonka maalinka dhexdiisa dhacay. Haye, wuxuu kaloo mar kale haddana kuu sharxin macnaa fiixaa loola jeedaa. Walkalaamu ka hadlid laga hadlo calaa mulaaxadati macnaa fi, macnaa fi fiirinteeda, bal ayadana aan fiirino oo ha laga hadlo. Ey, macnuhu waxa weeye anna sawma, soomku, xadatha wuu dhacay fil yowmi, maalinka dhexdiisa, maalinka almadkuuri lasoo sheegay, maalinkan lasoo sheegay dhexdiisuu ku dhacay soomku. Soomku maalinka dhex bartankiisuu ku jiray min bidaayati ilaa aakhiri, xaggana kama xigin oo soonku ansixi maa habeenkii oo kama horreyn kamana dambeyn oo qoraxda haday dhacdo soonku waqtigiis waa dhammaaday. Marka soonku asagu ku dhex jira, kaasaa la yidhaha darfu zamaan. Haddii ismu zamaan kor dhigan la arko marka, laakiin wax ku dhex dhacay aan la fahmayn, lama yidhahda kaasoo kale darfu zamaan, ee ismu zamaan kor dhigana la iska yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi wadaalika soo qadar bikhilaafidaas waa khabari mubtada soo qadaro. Wadaalika kaas aan kuu soo sheegay, mithaalka aan soo sheegay, multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaaf qowlika, hadalkaaga khilaafkiisa, inaad tidhaahdo yakhaafu wuxuu ka cabsanaa alkasuulu wehsi badanihi, yakhaafu waa cabsanaa dheh alkasuulu wehsi badanihi yowmal imtixaani, maalinta imtixaanku ka cabsanaa. Hadda sabdi oo kale la joogaa, imtixaanka waxaad ka dhigtaa khamiis. Haye, maantadaanuba cabsaaba. Fiir, maahan cabsidu inay maalinkaas dhex dhacday, maalinkaas laftirkiisa soo socda uu hadda kasii cabsaa. Fiir, marka maahan cabsidiya yoonka dhexdiisa dhacday, ee waxa weeyaan cabsida hadda sabdi ayba taagantay, sabdi khamiisaan imtixaan ku dhaca. Fiiri, marka maalinka kuma dhex dhicin cabsidu, ee maalinka daatadiisa laga cabsana. Wuxuu ku yidhi yakhaafu waa cabsanaa alkasulu wehsi badanihi yowmal imtixaani, maalinta imtixaanka.
Yowma imtixaani mafcuulu bihi dhehe, dhihi maydi darfu zamaan. Maxaa yeelay cabsidu dhexdiisa ma dhicine, asaga daatadiisa laga cabsado. Wuxuu ku yidhi fa ina macnaa dalika, arrintaas macnaheeda waxa weeye, annahu wehsi badane kii aan imtixaanka diyaarin, yakhaafu wuxuu ka cabsanaa, yakhaafu wuxuu ka cabsanaa nafsa yowmil imtixaani, maalinta imtixaanka. Kitaabkaanu maalintaas ka hor insha Allahu dhammaana, maalintaasa la isku imtixaana. Waxaa wadnuhu la fog leeyahay bishii iyo bilihii lasoo waday casharkaas waxba ma diyaarin, suusii siduu miiska ku tuuri jiray. Haddeer markuu kitaabkii oo gabangabaa maqlo arkay lagana soo baxayo laleeyaha laga soo baxo, ayaa wadnihii kac oo naftaadiad gawracday yaad ka cabsan, adaa isgawracay, intaasaad juhdi bixiday, haddana waxaad khasaartay. Hadda kadib haddana mar kaleeto ajrumiha lagu soo bilaabo, soo ma jeedid? Marka maalinkuu ka cabsana ee cabsidu maalinkaas dhexdiisa dhicime. Wa macnaa dalika, arrinkaas macnihiisu waxa weeye, annahu ninka wehsi badanaha yakhaafu wuxuu ka cabsanaa nafsa yowmil imtixaani, maalinta imtixaanka naftiisa. Walaysa macnahu, macnaheedu ma ahan, annahu wehsi badane yakhaafu waa ka cabsanaa shay-an shay waaqican dhacaya fii hada lyowm, maalinkaas dhexdiisa, maalinka dhexdiisa cabsidu dhacayda maaha. Waclam ogow, Allaha ku ogeysiiyo, qalbigaagana Allaha geliyo kitaabkan ee ogow, anna isma zamaani, ismu zamaanka, ismu zamaanka yanqasim waa qaybsamaa ilaa qismayn, laba qayb u qaybsama. Hadda darfu zamaankiiu si fiican u dhex galay, wuxuu noo sharaxaa inta uu u qaybsamo xagga bal macaanida uu tusayo. Iclam ogow ana isma zamaan yanqasim waa qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood u qaybsamaa. Alawalu kan ugu horeeya almukhtasu, magaciisa mukhtasa la yidhaha, waa mid gaara haye. Wathani midka labaadna almubhamu, kii la qariyay yaa la yidhahdaa. Labadaasuu darfu zamaanka u qaybsamaa. Arxay kala yihiin labadaan, isaga mid walba kuu sheegay, adugu isaga ka fiirso. Ama almukhtasu mukhtaskii, fa huwa mukhtaskii maa lafdi weeye dalla ku tusay calaa miqdaarin qadar mucayanin oo la cayino, maxduudin la xadeeyey, oo min azamaani zaman ka mid a. Waxaa la yidhahdaa darfu zamaan oo mubhama wixii ku tusa qadar, cafwan, mubham maahan, waxaan rabaa mukhtas. Waxaa la yidhahdaa darfu zamaan mukhtasa, waxaa la yidhahdaa midkii ku tusa qadar maxduuda oo meeshuu ka bilowdana la yaqaan, meeshuu ku dhammaadana la yaqaan. Ha, zaman meeshuu ka bilowdana la yaqaan, meeshuu ka dhammaadana la yaqaan, kaasaa la yidhaha mukhtas. Waa qadar oo qadaran oo maxduuda oo meeshuu ka bilowdana la yaqaan, meeshuu ku dhamaadana la yaqaan, kaas mukhtasa la yidhahdaa. Ama almukhtasu mukhtas, fa huwa mukhtaskii maa ismu zamaan weeye dalla ku tusay calaa miqdaarin qadar mucayanin gaar ah, qadarkaasoo maxduudin la xadeeyey, qadarkaasoo min azamaani zamanka ka mid a. Kaasa waxaa la yhahdaa mukhtas. Mithaaladiisa aad u gara doonta, sida yowm ka soo qaado. Yowm soo meelu ka bilowda lama yaqaan, fajarka saadiqa u ka bilowda, meelu ka dhamaadana waa la yaqaan, waa qoraxdu markay dhacdo. Kaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa waxa weyan mukhtas. Waa kaasa, u fiirso waaye. Wa ama almubham mubhamkii, fa huwa mubhamku maa shay weeye dalla ku tusa, maa shay weye dalla ku tusa calaa miqdaarin qadar, qadarkaasoo kayri mucayanin aan la oqoon, walaa maxduudin aanan la xadayn. Waa magac zaman oo ku tusaya qadar un zamanka ka mid a oo meeluu ka bilowda iyo meeluu ku bilowdo meeluu ku dhamaado midna aan la oqoon. Kaasaa waxaa la yidhahdaa darfu zamaan oo mubhama, darfu zamaan mubhama kaasaa la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi waa mal mubhamu mubham, fa huwa mubhamku maa ismu zamaan weeye dalla ku tusay calaa miqdaarin qadar, qadarkaasoo hayri mucayanin aan cayinayn, walaa maxduudin aanan la xadayn. Ha, meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado midna lama yaqaan. Meeluu ka bilowdo meeluu ku dhamaado midna. Oo masalan waxaad leedahay waxa weeyaan waxaad leedahay saaxabtu caliyan la saaxiibay xiinan waqti. Marka xiinan meel ay ka bilaabato gooniyuhu ma jirto, meel ay ku dhamaatan male, waa un qeyb zamanka ka mid a. Kaasaa la yidhahdaa mubham waaye. Marka mukhtaskiiu bilaabay mithilo badan. Wa mithaalu muqtasi, mukhtaska mithaalkiisii ashahru bil oo kale weeye. Fiiri, aha, ashahru bil oo kale weeye. Bil waa la yaqaan mogtay, meelay ka bilaaban meelay ku dhammaan. Waxa weeyaan 30ay noqon, marna 29. Waa la yaqaana habeenkay kow tahay, habeenkay dhammaato. Ha, kuma jirto 28 bisha, kumana jirto 31. Kama hadlayna waxaan daranoo kufaartu tirsadaan, ee waxaan ka hadlaynaa bilahan sharciga. Soo ma jeedid? Kuwaas waa wax la yaqaan, 29ay ku dhammaan ama 30. Meeshay ka bilaabtay waa la yaqaan. Meesha waxaa la leeyahay qamiisay dhalatay, jumcay dhamaatay, 29ay ku dhamaatay, soo ma jeedid? Qamiisay dhalatay, sabdiyay dhamaatay, 30ay ku dhamaatay, soo ma jeedid? Sidaas weeye. Marka noocaasaa leeyahay, sidaasayna noqotaa biluhu, waa la gartay. Marka waa kaasaa midka mukhtaskaa ashahru bil wasanatu sana. Sanadu maalin la yaqaanay bilaabanay. Bisha Muxaram Kowdeeday ka bilaaban sanada islaamkaan ka hadlaya anagu, taarikh kufaareed ma naqaan, soo ma jeedid? Waxay ka bilaabaan Muxaram kowdeed, haye, waxayna ku dhammaan bisha Dilxija markay dhammaato habeenka ugu dambeeya. Waa wax la yaqaan meelu ka bilowday, meelu ku dhamaaday. Haye, walyawma oo kale waa isaga noo sheegi doona. Fajarka saadiqa markuu dhasho oo salaada subax adinka dambe la adimaayo ayaa maalin ka bilaabataa. Qoraxdu markay dhacdana waa dhammaataa, waa qadar la yaqaan, waa kaasaa mukhtaskii. Haye, walcaamu, caamka haddii sanadu lamidi. Wal usbuuc, usbuuc waa la yaqaanaa, sabdiyu ka bilowdaa, jumcu ku dhamaadaa. Usbuuca oo muslimkaan ka hadlaa, usbuuc kufaareedka kama hadlayno. Marka waa kaasa. Waayahay, wa mithaalu lmubhami, mubhamka mithaalkiisii allaxdatu, ilbiriqsi wey. Ilbiriqsi goormuu ka bilowda? Waa markaad adugu ishaada nuuxnuuxido. Hadda haddaan nuuxido waa ilbiriqsi, hadhow waa ilbiriqsi. Ilbiriqsigu waqti gooniya male. Wal waqtu aad iska tiri waqti, fiiri, kulli wax kasta waqtigay noqon karaan. Hal daqiiqo waa waqti, 2 daqiiqo waa waqti, 3 daqiiqo waa waqti, hal sac waa waqti. Marka meelu ka bilowda meel ku dhamaada midna male. Haye, wazamaanu waqti aad iska tiri, zamaan waa isla mid. Walxiinu waqti aad tiri, waa isku mid waxaasoo dhan. Marka waqti meelay ka bilowdaan meelay ku dhamaadaan male, kaasoo kalena mubhamaa la yidhahdaa. Wa kullu waaxidin, mid kasta oo min haadayni nawcayni, labadaa nuuc ka mida, yajuusu waxaa bannaan intisaabuhu, kordhigmidiisa, calaa annahu mafcuulu fiihi, mafcuulu fiihi inuu yahay darteeda loo kordhigo. Wuxuu ku yidhi wa kullu waaxidin, mid kastoo min haadayni nawcayni, labadaa nuuc ka mida, yajuusu waxaa bannaan intisaabuhu, kordhigmidiisa, calaa annahu mafcuulu fiihi inuu yahayna lagu kordhigo, inuu mafcuulu fiihi yahay in lagu kordhigo ayaa bannaan. Ha, midka mukhtaska iyo midka mubhamka. Hadhow waxaan arki doonaa darfu makaanka marka la tago inta la qaybiyo ayaa la kala qaadi doonaa, qaar lagu kordhigi karo darfnimo iyo qaar aan lagu kordhigi karin, laakiin darfu zamaanka kulli waa lagu kordhiga. Waqad dakara almualifu, mualifku wuxuu sheegay min alalfaad, alfaadii xaalay ka mid yihiin alfaada addaalati tusayda cala zamaani 12 lafdan uu sheegay. 12-kii lafdiyu marka kuu tirina mid walba iyo meeshuu ka bilowda meeshuu ku dhammaanayo. Alawalu, kan ugu horeeya, alyowm weeye, maalin. Wa huwa yoomku min duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisu ka bilowdaa, fajarka asaadiqi weliba runta sheegaya, ila laba fajar weeye. Fajar kaadib la yidhaha jira oo salaada subax xoogaa dhan ka horeeya oo inta xoogaa meeshaas ka bidhaamo qora subxigu ka dhasho ayuu iska damaa. Kaas ma ahan, waa midka dambe oo salaada subax adankeeda dambe lagu adimo oo dadka yaqaano waqtiga ay ku adimaan, kaas weeye. Yoom marka halkuu ka bilowdaa? Wa huwa yoomku min duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisu ka bilowdaa, fajarka asaadiqi run sheegaya ku dar, waa laazimi, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda ilaa laga gaaro. Waa kaasa, waa waqti mucayan oo la yaqaano. Marka waa darfu zamaan oo mukhtas ah. Ko taquulu waxay leedahay sumtu, waan soomay, alyawma, maantaan soomay, horanu soo icraabnay waaya. Oo amase waxay leedahay sumtu, waan soomay, yowma alkhamiisi, maalinta khamiista dhexdeedaan soomay. Waa la mid mithaalka horan soo icraabno lamidi. Haye, oo amase waxay leedahay sumtu, waa soomay, yowman, maalinaan soomay, maalinkaasoo dawilan dheer. Muxuu kala duduwaa? Macnaha wuxuu kuleeyahay darfu zamaankan farqi ma kala leh inuu al aad ku macrifaydo macrifaya. Ko sumtu, waan soomay, alyawma, soo isimka alla geliya macrifo maaha insaan soo ogaanay. Haye, amase inaad idaafo ku macrifaydo, isimkii mudaaf ilayhigiisu macrifo noqdaa macrifo weeye, waa soo ogaanay. Sumtu, waa soomay, yowma alkhamiisi, maalinta khamiista. Amase inuu nakiraba iska yahay ismu zamaanku. Sumtu, waa soomay, yowman, maalin, maalinkoo dawiilan dheer, maalin dheeraan soomay. Maalinka maalmuhu waa kala dheeryihin ogow. Meelaha gabalaa dhowr iyo waxa weyan 14 sac iyo ka badanay maalinku noqona marka gabal maalin marna waxa weyan 11 saacu noqona. Marka waa sidaas. Markaa nakiru noqon karaa ismu zamaankaanu, macrifana waa noqon karaa, sidaas ula jeeda. Haye, waa thani, kan labaad, lafdiga labaad oo darfu zamaanka ka mid ah alleylata weeye. Leyle halkay ka bilaabata, halkay ku dhammaataa? Wahiya leyladu waa ismu zamaan oo mukhtasar, meeluu ka bilowdaa la yaqaan, meeluu ku dhamaadana waa la yaqaan. Wahiya leylada habeenka min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeedu ka bilowdaa, ilaa tuluucilfajri, fajarka dhalashadiisa inta la gaaro, fajarka asaadiqi runta sheegaya way ogow. Intaasaa leyle la yidhahdaa. Taquul waxay leedahay ictakaftu, waan ictikaafay, masaajidkaan fadhiyaad leedahay, alleylata, habeenkii, albaarixata tagtay, xaladii tagtay oo dhan masaajidkaasaan ku ictikaafayo, guri ma tegin. Ictakaftu ficlun wa faacilun. Alleylatadaas wey darfu zamaanki, waa ismu zamaan ogow, waana kor dhigan yahay. Dhexdiisa wax dhacaana laga warrami oo habeenka dhexdiisa maxaa dhacay? Ictikaafkaaga de halkuu dhacay, bimacnaa fiis oo madato. Ictakaftu, waan ictikaafay, alleylata, habeenka dhexdiisaan ictikaafay. Ictikaafkaa wuxuu ku dhex dhacay habeenka. Alleylata marka waxaa tira darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi, saasaa leedahay. Wa darfun mutacalliqun biictakaftu, Sida jaar majruurkia loo tacallujiyaa daraf. Haye, albaarixata sifatu leyla wa sifatu lmansuubi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala akhiri, waa sifo. Haye, ow amase waxaa leedahay ictakaftu, waan ictikaafay, leylatan habeen. Oo maxay tii hore uga duwanta? Ee tii hore macrifay aheyd, alaa ku jirtay, tanuna waa nakiro. Oo wuxuu ku leeyahy darfu zamaankan hadduu rabana macrifu noqon kara, hadduu rabana nakiro. Haye, aw ictakaftu, waan ictikaafay, leylata aljumuca, habeenka jumcadahan ictikaafay. Leylata jumuca, ictakaftu ficlun wa faacilun, leylata darfu zamanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala akhiri wa darfun mutacaliqun biictakaftu. Haye, leylata mudaaf, aljumucati mudaaf ilay majruur, calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri. Muxuu u soo celiyey mithaalkan? Wuxuu soo celiyey alleylatadii hore macrifay ahayd, alay ku macrifowday. Tanuna xay ku macrifowday? Idaafada loo idaafeeyey isim macrifa. Aljumca sow al ma laho, macrifo maaha. Haddii isimkii loo idaafeeyo isim macrifa, asna waa macrif. Marka wuxuu ku leeyahay ama al ha ku macrifo zamaankaasu, ama nakiraba ha iska ahaado, ama waxa weeyaan idaafaha ku macrifo, farqi ma kala leh. Adiga saddexdii shay fiirso: waa ismi zaman inuu yahay, waa inuu kor dhigan yahay, waa in la fahmo macno dhexdiisa ku dhacay. Haye, wa thalithu, midkaas mithaalka saddexya, qudwatan, aroorti weeye. Maxaa la yidhaha qudwa? Fiiri, isagaa kuu fasir. Wuxuu ku yidhi wahiya qudwada alwaqtu, waa waqtiga, maa bayna salaati, waqtigaasoo maa bayna salaati subxi, salaada subax marka la tukado, iyo wa duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashada inta udhaxayda la yidhaha qudwa. Waa waqti horeo ka lahaad, waqtiga salaada subax ka dambeeya, qoraxda soo bixideedana ka horeeya. Taquulu waxay leedahay zaaranii, waa isoo booqday, sadiiqii saaxiibkay, sadiiqii saaxiibkay, gudwatan, subaxdii hore, gudwat alaxadi dhe, gudwat alaxadi, aroortii hore amase subaxii hore ee axaddu isoo booqday, subaxda waqtigeedii hore axadda ayuu soo booqday. Zaara ficlun maadin, yadaas waa damiir mutasila, mafcuul bihigi mutasilka ah oo damiirka ah wey. Walyaau damiirun mutasil mabniyin cala sukuuni fi maxali nasbin. Sadiiqi mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Sadiiq mudaaf, yaa mutakalim mudaaf ilay mabniyin cala sukuuni fi maxali jarin. Gudwatan darfu zamanin mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala akhiri. Qudwata mudaaf, alaxadi mudaaf ilay majruur calaamatu jari kasratu daahiratun cala akhiri. Maxalusheedku waa qudwadaas maanta. Qudwadaas horta waa ismu zamaan, maxaa le waqtigaa salaada subax iyo qorax soo baxa udhexeeya magaceed wey ko, wayna kor dhigan tahay. Labo, dhexdeeda waqtigaas dhexdiisa ficil dhacayaana naloo sheegin, oo waa ziyaarada. Booqashadu goormay dhacday? Waqtigaas dhexdiisay dhacday, xaggana kama xigin, xaggana kama xigin. Khalaas, waa darfu zamaan. Marka oo amase waxaad tirahdaa zaarani, waa soo booqday, qudwatan, waqti oo subaxda hore soo booqday. Oo waxa weya muxuu u soo celina? Macnaha kii hore macrifay ahayd qudwadii hore, maxaa yeelay isim allaha ka dambeeyey loo idaafeeyey, tanuna waa nakiro. Marka farqi ma kala luu kuleeyay, waa isku mid. Waraabic, mithaalka afreeya, bukratan weeye. Bukrada qudwadii lamidta. Wahiya bukradu awalu nahaari, waa maalinka awalkiisa, subaxda hore iska dhig. Aye, taqulu waxaa leedahay azuuruka, ninyaha waa ku soo booqanaa, bukrata sabti, maalinta sabtiga subaxdeeda hore. Azuuru ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhiri. Anaa kusoo booqaa wey. Faacilkii muxuu yahay? Faacilu damiiru mustatirun wujuban taqdiiru ana. Kaaftana walkaafu waa mafcuul bihigii oo damiirkii mutasilka aha wey. Walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin mafcuul bihi. Haye, bukratan darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhirihi. Bukrata mudaaf, asabti mudaaf ilay majruur, calaamatu jari kasratu daahiratu cala aakhirihi. Bukrata tacaluji marka waa darfu zamani wa darfun mutacaliqun biazuruk. Xataa markaad ku dhawaaqayd oo laqbaynayd in la fahmaa la rabaa meeshaad ku tacalujiday. Fiiri sida loogu dhawaaqa: azuuruka, waa ku soo booqanaa, bukratan, subaxda horaan ku soo booqa. Fiiri meeshii booqashadii ku dhegtay, bukradii halkay ku dhegtay, bukradii halkaan ku dhejiyey, bukratan, subaxda horaan ku soo booqa. Soo azuuru kuma dhejin. Sidaas wey tacalujintu. Marka bukratan taasaa darfu zamaanimo lagu nasbiyey, maxaa yaele saddexdiis waad haydaa shardi. Ismu zamaan waa nasbisan tahay, dhexdeeda macno dhacayna waa lahayo. Ziyaaradan waxay dhacday waxa weye waqtigaas dhexdeeda bukrada. Oo amase waxay leedahay azuuruka, waan kusoo booqaa, bukratan, subaxda hore. Tii hore tan waxay kala duwan yihin. Tii hore macrifa aheed oo ism allah loo idaafeeyey macrifa aheed, tanuna waa nakiro. Intaasay kala duwan yihin. Marka farqi ma kala le wey inuu macrifo noqdo, inuu nakiro noqdo. Waalkhaamisu, isimka shaneeyo ismu zamaanka, saxaran wey. Saxaran maxaa la yidhaha? Saxar. Wa huwa saxarku aakhiru leyli, waa habeenka qeybtiisa dambe, qubayla alfajri, fajarka saadiqa wax yar ka hor. Qubayl qabla kuma dhihin, ka hor hadii la yidhaha xoogaa ilaa 8 saaca soo geli kan ma ahan 8 saac iyo waa waktiga waxa weyan 9 saac wixii kasii dambeeya weyo, waxa weeyaan kasii dambeeya, amase waxa ay u yaqaaneen dadka gobol waxa weeyaan afarta iyo meelaha.
Wixii saddexda iyo kasii dambeeya wey, iyo afarta iyo meelahaas wey. Marka adinka hore dhacayo wey saxarka, waa adinka hore markuu dhacayo, waqtiga la suxuurto wey. Qubayl marka waa yarayn, qubayl alfajri saadiq, fajrka saadiqa wax yar ka hor ayaa la saxar. Taquul waxay leedahay: daakartu waan akriyay darsi casharkaygii saxaran aroortiiaan akriyey. Daakartu waan akriyey darsi casharkaygii saxaran aroortiiaan akriyey. Waxaa tira: daakartu ficlun wa faacilun, darsi mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhura ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Darsi mudaaf yaa lmutakalimi damiirun muttasilun mabniyun cala sukuni fi maxali jarin mudaaf ilayhi. Saxaran darfu zamanin mansuuban cala darfiyati lmakaniya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri wa darfun mutacaliqun bidaakartu. Maxalushaahidku hadda waa saxarantaas. Taquulu waxay leedahay: daakartu waan akriyay darsii saxaranan akriyey. Haye, tacaluj hade wa darfu mutacaliqun bidaakartu. Marka waa kaasa, saddexdii shay baa kuu muuqataa. Saxaran ismu zamaan waata, waqtigaasi oo salaad subax ka horeeyay magac uta, waana nasbisanta, dhexdeeda ficil dhacaana lagu sheegin oo waa wax akrintan. Waayahay, waa saadisu midka lixaad hadan weeye, berri. Hadan maxaa la yihahdaa? Wa huwa qadigu ismun magac weeye, magacaasoo lil yowmi maalinkii usugnaaday, alladii maalinkii bacda yowmika maalinkaaga ka dambeeya. Maalinka markaas aad ku dhex joogto maalinka ka dambeeya magaciisa weeye qadan. Wuxuu ku yidhi: wa huwa qadankii ismun magac weeye, magacaasoo lil yowmi maalinka usugnaaday, alladii maalinka bacda yowmika maalinkaaga ka dambeeya, alladii maalinka anta adigu fiihi aad ku dhex jirto maalinka ka dambeeya wey. Taquul waxay leedahay: idaa ji'tanii haddaad ii timaado hadan berri akramtuka waa ku karaamayna. Fiiri, idaa ji'tanii markaad ii timaado hadan berri aad ii timaado, fiiri, akramtuka waa karaamayna. Maxalshaahidku waa qadantaas, waa ismu zamaan, waana kor dhigan tahay, macno dhexdeeda dhacayna waa ku tusin. Oo waa maxay macnahaasu? Ee macnahaasu waxa weeyaan imaatinka majiia, imaatinku berriyo dhexdiisu dhici ku tacaluja. Marka ji'tada inta ciraabta waa taqaanaa. Waayahay, waa saabic midka todobeeya catamatan, fiidka hore wey. Catama isagaa kuu sheegi maxaa la yidhahdaa. Wahiya catamadii ismun waa magac oo lithuluthi leyli habeenka qeyb thuludkiisa usugnaaday, alawali ee horeeya. Habeenka thuluth thuluth marka loo qayb waa saddex thuluth: 4 saac, 4 saac, 4 saac. Thuluth waa 4 saac oo hore, thuluth leyl 4 saac oo hore aa la yidhaha catama. Wahiya catamadii ismun waa magac, magacaasoo lithuluthi leyla habeenka thuludkiisa usugnaaday, thuludka alawali horeeya. Taquulu waxaa leedahay: saazuuruka waa kusoo booqan doonaa, catamatan fiidka hore, habeenka qeybtiisa hore ayaan kusoo booqan. Waa kaasa. Saazuru asinu xarfu tanfiis. Azuru waxaa anaa kusoo booqan oo ficil mudaaric hamse lagu bilowday. Azuru ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaasim calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhiri. Azuru mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniun cala alfatxi fi maxali jarin. Cafwan, waa qaladkaas, qalad weynaan sameeyey. Azuru ficil mudaaric wey horta, marfuucun litajarudi min annaasib waljaasim calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirih. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu ana. Ma ficla la idaafeeya? Waa aniga idaafe ciraabay, maskaxdeeda meesha aada la yaabkeeda. Markaad halkaas joogto, kaaftu waa mafcuul bih, waa damiirkii mutasilka ahaa. Waxaad tirahdaa: walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Qaladka waxa weyn carabkayga waa iska qalad badan yahay, ku dheginina qaladka waaya, sabqulisaanku waa iska badan yahay. Catamatan icraab, maxalshaadku waa halkaasa. Catamatan darfu zamanin mansuuban calaa darfiyati zamaniyati wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih wa darfun mutacaliqun biazuur ku tacaluji. Sababtoo markaan macnaynaynay fiir asagaan ku tacalujin. Saazuuruka waa kusoo booqa doonaa, catamatan fiidka horaan kusoo booqa doonaa. Catamada ku dhaji waxa weyan azuuruda. Hadda azuuruta waxa weyan catamatantaas weeye darfu zamaanka, ilaa saddexdii arrimood ka fiiri. Wa thaaminu kan sideedeeyaa sabaaxan weeye. Maxaa la yidhaha sabaax horta? Sabaax aan ogaani meeshaan aada u fiiriya. Sabaax wa huwa sabaaxu ismul waqti, waa waqtiga magaciisa. Carabtu sidan way u isticmaashaa. Ismul waqti waa waqtiga magaciisa, alladii waqtiga yabtadi-u ka bilaabanaya min awali nisfi leyla, habeenka barkiis laga bilaabo. Isticmaalkan waa carab iyo cajabi bo isla yaqaanin. Min awali nisfi leyli, habeenka barkiis markuu kala bar maraa, 6 saac habeenku maraa, habeenka barkiisaas kasoo bilow, niska athani oo labaad, ila zawaali, ilaa duhurkii laga gaaro, qoraxdu suusho, intaasaa sabax laysku yihahdaa. Marka waqtigaas waa inaad aada uga xisaabtantaa. Marmar dhifana waa jirtaahoo dee qoraxda markay soo baxdo ilaa zawaalka iyadana loo isticmaalo sabaax, taasuna waa jirtaa, ogow. Taquul waxay leedahay: saafara waa safray akhi walaalkay, sabaaxan subaxu safray. Ku dhajeed. Saafara ficlun maadin, akhi faacil weeye, Akhii mudaaf, yadana mudaaf ilayhi weeye. Haye, sabaaxan darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniyati wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi dheh. Wa darfun mutacalliqun bisaafara ku dhejiyade. Marka saafaradaas way darfu zamaankii, sababtoo saddexdii shardiya laga haya. Horta waa ismu zamaan ko, waana kor dhigan tahay labo, waxayna tuseeda macnaa dhexdeeda dhacay oo macnaha dhawaan waa safarkan de, safarku soo subaxda dhexdeeda kuma dhicin, khalaas ku tacalluji. Marka lafdiga tusaya wax dhexdeeda macnaha ku dhacay waa saafare, lafdigaas ku tacalluji. Wa taasicu kan sagaaleeya masaa'an galab weeye. Wa huwa masaagu ismun waa ismun, waa magac, magacaasoo lilwaqti waqti u sugnaaday, alladii waqtiga yabtadiu ka bilaabana min azawaali, qoraxda cirka dhexbartigiisa markay ka leexato oo dhinacay u dhacdo u leexato, ilaa nisfi leyli, habeenka barkiis ilaa laga gaaro, intaasoo dhan masaa la isku yihahdo. Masaladaas aada u fiiriya. Ismu zama waxa weya isimka ka bilowda qoraxdu markay suusho ilaa waxa weyan habeenku ka kala barmo, intaasaa waxaa la yidhahdaa masaa. Taquulu waxaa leedahay wasala alqidaaru, tareenkii wuxuu nala gaaray. Qidaarka geela laisku xiriiriy baa la yidhahda tareenka, laakiin hadda loo isticmaala. Wasala alqidaaru, tareenkii wuxuu nala gaaray, binaa annaga masaa'an, galabtiiu nala gaaray. Wasala ficlun maadin, alqidaaru faacilu, wasala marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratun calaa aakhirihi, binaa albaa xarfu jarin, naa damiirun muttasilun mabniyun calaa sukuunin fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqun biwasala, masaa'an darfu zamaanin, maxalshaadku halkaas, mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Masaaan muda waxaa tiraa masaa'an, waxaa tiraa wa darfun mutacaliqun biwasala. Maxalshaahidku waa masaa'antaas. Masaa'anta saddexdii arrimood ka fiiri. Horta ismu zamaan waa tahay ko, waana kor dhigan tahay labo, dhexdeeda wax dhacay kutusin oo waa maxay? Waxa weeyaan socodkii tareenka waqtigaas dhexdiisuu gaaray. Waalcaashiru kan tobneeya abadan weeye. Walxaadi cashara lafdiga 11aad oo uu musanifku sheegana amadan weeye. Labadoodu waa isku macnuu kuleeyahay asagu. Wuxuu ku yidhi wa kullun mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a ismun waa magac oo lizamaani waqti u sugnaaday, waqtiga almustaqbali soo socda, alladii waqtigaasoo laa gaayata meeluu ku dhammaadaa lintihay dhammaashadiisa aysan u sugnaanin. Waqtiga soo socda meeluu ku dhammaada aan lahayn ee abadan iyo waxa weeyaan amadan loo isticmaalo. Bacdi culamo kala saara jira waaye. Waqtiga soo socda oo meeluu ku dhamaada aan lahayn aa la yidhahdaa abadan iyo amadan. Taquulu waxaa leedahay laa asxabuka kula laa asxabu la saaxiibi maa al ashraara, dadka xunxun, ciyaalsiiyada, gaala raacda, mooriyaanta, mushrikiinta, quburiyiinta, waxa weya dadka fusaqada, muqayiliinta. War waxaas anugu la saaxiibi maa abadan, weligay layga sugi maa kuwaas inaan la saaxiibo. Maxaa yeele almaru calaa diini khaliilihi, waxa weya qofku wuxuu ku din yahay qofku la socdo, taasaa lagu gartaa. Waayahay, laa asxabu ay marka hoogaha waqtigiiyaa naga dhammaaday, bal meeshaasaan iska joojina. Casharka dambaan insha Allahu halkaas ka bilaabi doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed